Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meegstunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawan soo channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idin leh soo dhawaada. Intaa kadib waxaa inoo waday hees in badan la sugayay, TikTok-tana haysatay. Kamisiinkoodu waa Saalax Sanaag, fanaanka ugu da'da yar fanaanida iminka haatan heesta iyo fanaanada ugu da'da yar xagga haweenka haddaynu u kacno waa Najma Nashaade. Markaa labadii ugu yaryaraabaa isla baxsaday oo hees isla qaaday. Muuqaalkan markaynu heesta ka nimaadno, muuqaal ahaan muuqaalkaba aan hadal karaynba. Markaa muuqaal qurxoon, yeeriyo qurxoon iyo dhalinyaro qurxoon baa inoo wadaa. Bal waxaan doonaya markaa reaction ka wada bixino, bal heesta aynu isla wada eegno. Bal waa tane, bal hadda ila daawada. Horta meeshu aad bay u qurux badan tahay. Sacaadiin baa leedahay meeshan waa meel aad u qurux badan, dadka tagaana ay yar yihiin ama muuqaala ka soo duubay dad kooban oo tiro yar ay yihiin. Waxaa laxanka saaray heestan Cabdikariin Cali Shaah oo basti fanaan ah. Muusigana waxaa tumay Maftuux Cadceed. Ereyadana waan ka daba tegi doonaa, inkastoo weli ereyada aynaan maqlin, laakiinse aynu arkayno hordhaca dadka gacan weyn ka geystay. Aan ku soconno.
Waxaad tahay darajadayda dusha sare aan ku gaadhay, waxaad ii tahay dugsiya rajada keliyan daniyo.
Waxaa tahay daweeyaay qofta keliya tan darasho sare ku gaadhay, waxaa tahay dugsiyada keliya teen dadkaba macnaha iga wada xigta, macnaha jilniinkeedana wadata oo waa jilaya siduu gamcaha leeyahay aad ka dareemaysaa, uu gamcaha kor ugu qaaday isagoo macnaha darajo iyo actionka iyo ficilka israacinaya. Markaa qurux badan fanaanku inuu siduu qoriga iskaga istaago, waxaa tahay darajadayda. Furista waa qayb ka mid ah soo jiidashada fanskaaga ama dadka ku daawanaya. Ku soco, iyaduna maxay ugu jawaabi doontaa?
Waxaa tahay doonistayda, hankaa kugu diirsanaya, waxaa tahay daawadayda, naftaa kugu doogsanaysa.
Wey, hees talantaale si waaliyaa loo soo gelaya, ka kale daf buu soo oranaya, ka kale ka baxaya. Marka waxaa tahay doonisteeda bay leedahay, adiguna waxaa tahay doonisteydii, ya waxaa tahay dawadaydii, wax kastaad ii tahay oo wanaagsan. Cid kastoo isjecelna, wax kastoo wacanba iyagaa isku ah. Kalgacaylku waa qani, cashiga ka qara weyn, ciyaar ciyaar baa ku soco.
Waxaad tahay darajadayda dusha sare aan ku gaadhay, waxaad ii tahay dugsiya rajada keliyan daniyo.
Waxaa tahay doonistayda, hankaa kugu diirsanaya, waxaa tahay daawadayda, naftaa kugu doogsanaysa.
Laashka la wato, habka loo duubay, inaba ciyaar ciyaar maaha, waxan caadina maaha, wax muuqaal ka tegay weeye. Muuqaalka waxaa soo geliyey Hawraar. De kolley waynu dareemi karaynaa muuqaalkan in waqti badan la geliyey, si qurux badan loo duubay. Sidoo kale meeshu waa meel cagaaran, biyana leh. Marka waxaa isku darsatay qurux, biyo iyo dhinac cagaaran, maasha Allah. Meel hadal iyo hugum toona karaysa maa abagarateed. Talabaad, laashka la wato iyo habka laashka loo saaran yahay, dee Bollywoodkii iyo Hindidii way naga baraajiyey yaa.
Wadnaha farxadaada doona ka dayra adna murugadiisa, damiir jecel dabaaldegeen rumee adna dalabyadiisa.
Damiirkuu nuga runtii rumee dalabyadiisa, macnaha qalbigayga iyo naftaydu waxa ay kaa dalbanaysaa adiga u rumeeyo, u suurtageli. Macnaha anna waan cabanayaa, adna waxyaabahan ka cabanayo u hagarbax oo dhegayso, dhegaysiguba waa dawe. Waayahay. Sidoo kale dee beryahan heesaha jacaylka aad bay u bateen. Waxaad moodaa inay soo yaraan heesihii talantaaliga ahaa ee foorjada ahayd oo ku doonayo iyo kuma doonayo, ama heesihii foorjada ahaa ee indhaha falaa la iska geliyay. Laakiin waqtigan dhalinyaradana gacanta u fadhido, heesa foorjo hadda la iskugu dhiibo inay gacan iskula tagaan baaba laga yaabaa ahey.
Indhaha jecel madaada noqo budcurdama nalkiisa, haduuba qaraba sheekadaada ku deeqsama hiilintaada.
Midda labaad, heesta haddii aynu isdul taagno ereyada, Xamse Xadaari baa leh. Waa wiil beledka aqoonta kasoo jeeda oo reer Boorama, Awdal. Marka ma hawl yara ninkaniba.
Ahow damacayga guusha ahow, dumartaan ku faano ahow, midda ii dadaasha ogow, ayna tahay daryeela qofan dunidaba ka eegto.
Ahow daryeela qofta keliyan dunidaba ka eegto. De horta waa muuqaal la iskugu tegey. Hawraarna waxaynu halkaa ka dareemaynaa in de markiis hore muuqaalo cusub aynu ka baranay, waana janaal fac weyn. Wuxuu ka mid yahay janaalada faca weyn ee runtii ka howlgala hoyga fanka iyo dhammaan dee meel kastoo dee fanka Soomaaliyeedba uu ka howlgalo. Sidoo kale waxaynu dareemaynaa dee in dadkeenii la barayo dhulkii iyo deegaankii. Macnaha heesta waxaa ku duugan hees qura, ereyo qura maaha, dalbarasho. Meeshan aynu arkaynaa dad badan baan garanaynin oo waa Sacadadiin oo inagii horeba usoo sheegnay, laakiinse taasi waxay kuu suurto gelinaysaa meel aad hadalkeeda haysay inaad mararka qaar araggeed inaad hayso. Markaa Sacadiin imika qof kastaa waa maqlay, waanu arkay, laakiin waanu teginin. Marka waxa keliya ta kaa dhiman wax weeye inaad tagto oo keliyata halka aad maqashay, laakiin weligaa aanad arag, weligaana aanad tegin. Ha socota hawshu, waana ku boorinayaa jananadoo dhan inay isku dayaan markay hees soo saarayaan in ay tagaan meelaha taariikhuhu ku duugan yihiin ama meelaha qadiimiga ah ee dalxiisyada ku qurux badan, si dadkeenuna ay u ogaadaan in dhul qurux badan Ilaahay ku dee magaranaysaa galladay. Muuqaalkan halkaas ku daynaynaa, laakiin mid kale aan idiga daba geynaya. Horta fanaaniintu berigii hore fanaan kasta markuu doonaya inuu qarxo wuu tahriibi jiray si uu Yurub cagaha u jaaro, ama Maraykan ha tago, ama Ingiriiska ha tago, ama dee orod Talyaani ha ku galo, ama Jarmal orod ha ku gale. Sababtuu u ordayo u cararaya fanaankuna waxay ahayd in markuu sidaa u tago fankiisu uu qarxi jiray, waayo dee Ingiriiska oo kale ma kala joogo, Talyaaniga oo kale ma kala joogo, Jarmal oo kale ma kala joogo. Fanaaniinta halkaa joogaan dhul dee waxa weeye qurux badan oo dadkii lahaa ay dayac tirteen. Marka muuqaalo qurux badan buu kusoo gudbinaya halkaa, taasna waxay koosgaranaysaa inuu muuqaal qurux badan uu fanaankii helo. Safaan Halac baa ka mid ah fanaaniinta inta barta ka yaacan halkaa tegey ee ku qarxay, macnaha deegaan qurux badan bay heleen. Laakiinse iminka fanaaniinta bartani iyo dadkii halkani waxaad moodaa inay ka nasiib badan yihiin kuwii hore. Iminka Suldaan Seraar oo kale de wax iyo Waqal Studio oo kale astaan bay u yihiin, iyo marka Anshax oo kale aan soo qabto, saddexdaa nin ee laba fanaaniyin Khadar Waqalna ka mid yihiin, waa dadka jeclaysiiyey dhulkeena inuu qurux badan yahay. Inagoo Saacadiin haysana, inagoo Daala haysana, inagoo dhulka saa u quruxda badan haysana, inagoo Berbera oo noocay tahay 100 jeer 100 meelood wax lagu kala duubi kara haysana, baa haddana dadkeenu may fahansaneenoo way yaacayeen oo waxay korinayeen inuu dhulkeeni bilicna male. Fanaanka fanaan ka tegey wuxuu ku duubi jiray fooq dhakadiisa. Waa xasuustaa Cabdifanax iyo waa xasuustaa iyo geed Ganawaaya dabadiisa. Markaas heesta Ganawaaga ku daba dhamaanaysaa. Laakiin dee ereyaa berigaana jiray, ereyo qiimalaa jiray. Imika laakiinse adoon xitaa uu leeyahay lax kiir bisada igu qabo iga dulbood uu leeyahay, laakiin muuqaalo qurux badan baa daawanaysaa oo taya leh ayaa daawanaysaa, oo waxaa laga yaabaa adoo qofkiiba aan dhegaysanayn inaad ka helaysa marba meeshan kale ee indhuhu soo jiidanaya. Markaa waxaa odhan lahaa, war fanka un ha noolaynine, ba dhulkana nooleeyo, dadka garansiiya. Sidaa imika uu sameeye Hawraar oo kale inaad meelo qurux badan aad soo qabataan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.